Sheekada barnaamijka aan ka hadlayo cinwaankiisa akhrista. Waa waray inadeerkay Xamse, Xamse Ismaaciil Faarax, inadeerkay run ah, aad baan kuu salaamayaa. Yusuf Xasan U Xasan, okay, thank you. Xamse Ismaaciilow, inaadeer, anaa maanta jawaab fiican siinaya tolkayga isoo wacaya. Inaabtidii Hani, aad baan kuu salaamayaa. Anaa jawaab fiican siinaya maanta. Soo dhawaada insha Allah. Mubaarak abta, waa ku salaamay adiga. Waa waray makaa soo gashay gabadhan aad iyo aad gantaalada iskula dhacno oo walaashay oo kalea. Maka Axmed, waa ku salaamay. Xagee wax marinaysaa weli? Habareerta isagal baan ujeedaa, maasha Allah. Okay, gadaal baa ka dhagaysan doontaan dadka soo gala, waa iska sii wadanayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa idin salaamayaa. Waa inta i jecel iyo inta i nacab, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafido meel kastaad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaa igu soo dhacay maasijiyo aad iyo aad u badan oo ay ii soo direen wiilal Dhulbahanta iyo gabdha Dhulbahanta oo tolkaya, iyagoo luuqa Facebooka iyo Snapchatka meel walba iga soo diraya. Waxay leeyihiin: "Cabdixakiinow, maxaad uga hadli weyday dilka Laascanood ka dhacay, ninka madaxda ee la dilay?" Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid uu yahay, magaciisa, cid dishay, goor la dilay xitaa inaana fiirin. Waxay ii raaciyeen: "Waay arrimaha Dhulbahante uga hadli weyday, haldoorka Dhulbahante ee maalin walba Laascaanood lagu laynayo? Dadka kaleba arrimahooda waad ka hadashaa oo waad u hiilisaa." Okay, Cabdiraxmaan Gaaxmaalow, inaad fariisoo dhegeyso. Waalidii aan idinku sheegay hadda daf hayla soo orana dhuunta lagugu dhifay. Fariisoo dhegeyso. Haddaan diidanahay khaasba wax la yidhi, haddaan diidanahay aan ku leeyahay, afkaad igaga qasbasaa. Dhegeyso, dhagaha dhiig lagaa tirqi. Waxa weeyaan jawaabtii oo saafi aan u hayaa. Dhulbahantoo dhegeysta, Dhulbahanto dhagihiina maanta si fiican u furta. Idinka ay soo doondoontay, idinkaana albaabkayga soo gargaraacay. Waxaad tirahdeen: "Haldoorka Dhulbahante ee Laascanood lagu dilay ayaa dilay, maxaad uga hadli weyday?" Okay, jawaabtiin aan su-aasha aan idinka jawaabaya: haldoorka yaa dilay? Haldoorka Dhulbahante ee Laascanood lagu dilay yaa dila? Ma nin Isaaqa intuu u yimaado dila, mise nin Majeerteena intuu u yimaado dila? Yaa dila? Qofka dila, qofka dila ii sheega. Dhulbahanta ma dilaan? Dhulbahanta ma dilaan? Waryaara Dhulbahantow, maanta idinka ay soo doondoontay, iga hooya. Haldoorka Dhulbahante ee lagu dilo Laascaanood ama ninka Dhulbahante ee Laascaanood lagu dila, yaa dila? Ma nin Isaaqa intuu ku yimaada xabad qaata reerabtiga oo idin dila? No. Ma nin Majeerteena inta idin yimaada idin dila? No. Haddii Isaaq idin dilayaan oo dil idinku samaynayaan oo idin necab yihiin oo idin xasuuqayaan, Hargeysa ayaad joogtaan oo haldoorkiinni iyo garaadadiinni iyo wasiiradiinni iyo aqoon-yahankiinni iyo ganacsatadiinni oo dhan taagantahay. Waay loogu dili waaye? Garow waad joogtaan. Hadday Majeerteen idin dilayaan, Garow waad taagantiin. Waay Garowa laydinku dili waaye? War dad badan baa maanta waxay aaminsan yihiin in Laascaanood Isaaq xoog ku haystaan. War Laascaanood waa deegaan Somaliland, maamul Somaliland bayna hoos timaadaa. Waxa haysta ee jooga ciidanka iyo maamulka oo dhanna waa Dhulbahanta. Dhulbahantow, maamul waxa aad samaysateen iyadoon Somaliland la aasaasin, iyadoon Puntland la aasaasin, iyadoon Xamar maamul laga aasin, iyadoo Jubbaland la aasin, iyadoo Soomaaliyoo dhammisa iskugu dhegan tahay ayaad Boocame iskugu tagteen. Wasiire iyo madaxweyne in Cabdulaahi Shuuriye hogaaminayo ayaad samaysateen. Xaggee ku dambaysay? Ina Garoway ka degtay, ina Hargeysa ka degeen. Marka waxaad ii sheegtaan, anigu Dhulbahante waxaan uga hadli waaye maantaan idiin caddaynayaaye, haldoorkan Dhulbahante eed leediin haldoorkii Dhulbahantaa la dilay, yaa dilay? Yaa dila? Dhulbahantaa dila. Ma been baan isku sheegnaa? Dhulbahantaa dila.
Waryaa, iyadoo 2021 lagu jiro ayaad qoobad yar oo ceel ah Maxamuud Garaad kaws kaga siiyey oo isku dilo, isku baabiyey. Waa ceel, kursi iskuma dilin, ceel baad isku disheen. Biyood ayaa isku xasuuqay deegaan bannaan ah. Qayaad iyo Bahar Same oo wada dhashay ayaad waxaad aragtay dhulka iska dhigay oo isku dilay meel cidloo saxaraa. War dadka uma eekidin oo caqli ma lihidin oo xasad baad tihiin oo dad xun baad tihiin oo ummadda Soomaaliyeed Dhulbahanta wuxuu uga dambeeyo waa xumaanta iyo xasadka idinku jira. Warkiinna mutacalinkaa waad dishaan, warkiinna fariidkaa waad caydaan, warkiinna cilmiga bartay waxaad tirahdaan waa jaahil. War wax aad cafisaan ma jirto. Ma jeerteen muxuu horumar idinkaga gaaray? Muxuu idinkaga tagay? Muxuu Majeerteen horumar idinkaga gaaray, idinkaga tagay? Doqonkooda waxay yidhaahdaan abaw ninkaas ma aragtaan, waa fariid bala ka dhacday. Kooda waalan waxay yidhahdaan cilmi baa dardaray. Jaahilkooda waxay yidhahdaan waa mutacalim. Idinku kiina wax dhacsanaya waad caydaan, kiina rag wax la qaybsanaya waad caydaan, kiina ummad kale ku dhex jira ee ummaddaa kale wax la qaybsanaya, ummaddaa kale wax la qaybsanaya idinkaa soo weerara. War anigaygan maanta cadowga iigu badan aan leeyahay Dhulbahanto ma sheexaado oo wax uma doonto oo meelay joogaan ma tago oo nolol waxaan ku noolahay nolosha ugu heerka sarraysaa. Ummadaas kale markaan xagxagto ama aan wax qabqabsado, dadka iigu horreeya cadowga iigu badana ee caaya waa Dhulbahanto oo u sacabtumaya qof kale aan ishayno dhahayo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, idinka oon cashuur laydinka qaadin, waryaaha Isaaq iyagoon cashuur Laascanood ka qaadin ayaa Hargeysa cumaamadihiinna iyo garaadadiinna, garaad jaahilkiina, dibjirkiina, kirishbaygiina kulli la leeyahay garaad oo madaxa laydin saarta, oo cashuurtii laga qaadayay dadka Isaaq aad cuntaan, canshuurtii laga qaadayay dadka Majeerteen idinkoo deegaankiina cashuur. Majeerteen maanta muxuu ku haystaa deegaan Dhulbahantaa? Ii sheega bal. Puntland hadda waa ku jiraan niman Dhulbahantoo madaxiya. Maxa cashuurta Dhulbahante ka soo Majeerteen ka soo gasha deegaan Majeerteen Dhulbahanta leeyahay? Ii sheega. Garaadadiinni baa Garoowa jooga, siyaasiyiintiinni baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkiinni baad leedihiin, waa tolkiin. Cashuur aydinka soo gasho oo Dhulbahante ka soo gashaa ma jirto. Ugu badan qarashka ugu badan ee ka baxa Garowe cashuurta wuxuu ku baxaa Dhulbahanta. Deegaan aan leedihiin cashuur lagama soo qaado. War Somaliland canshuur idinkama qaado. Lacagta ugu badan ee Somaliland ay Dhulbahanta ku bixisana malaayiin daalar waata. War cuqdad baa idinku jirta. War labada dhinac dhinac u baydha. Haddaydan dhinac u baydhan, iskaashada oo idinku wax qabsada. Markaad aniga i leedihiin Cabdixag maxaad uga hadli weyday, maxaad uga hadli weyday arrimaha Dhulbahanta, dadka kale waad ka hadashaa u hiilisay. War dadka kale waa dad damiir lahoo loo hiiliyo, waa dad waxgarad. Waxaa la bini'aadanka, qofkaan bini'aadanka shukrin Ilaahay ma shukriyo. Dadka kale markaan qof u hiliyo abaal baan kaga helaa, waana ii duceeyaan, dhaqaalana waa ka hela, waa ii duceeyaan. Laakiin idinku idinkiibaa ixagxagta. Cadowga iigu badan ee leeyahay ee i caayaan waa Dhulbahanta. War dadka xitaa uma eekidin. War markaa qurbaha joogtaan, Maraykankan aan hadda joogo, meel intay ku xarxaraysan yihiin, shaatiyada sirtaan waa nooc kale, saraawiishu dhinac bay ka dheer yihiin, shaatiga laba guluus baa isdhaafsan, waa wada qarbudan yihiin. Waay maxaa la yidhi reer habe geed. Aniga afqadhmuun ha ila soo doonanina Dhulbahanto. Dhulbahante arrintiisaanan ka hadlaynin. Wallaahi oo bilaahay oo tallaahay baanan u ogeyn ninka dhintay iyo cidda dishay, ninka dhintay iyo cidda dishay iyo cidduu ahaa, wallaahi baanan ogeyn. Maanta 100% anigu waxaan ku kalsoonahay deegaankaan u dhashay ee Laascanood haddaan tago in aanan nabad ku helaynin, anigoo ah beeshii ugu tunka weynay hadda ogow ee deegaankaas lagu lahaa iyagaa degan haysta Somalilandna keenay, in aanan ka helaynin nabad ayaan hubaa. Laakiin waxaan hubaa inaan bannaan intaan saa u socda Hargeysa haddaan tago, intaan bannaan saa u socda habeen bar boqolaal kun oo dollar dhinacyada iska dhigi karo oon cidna saxrigu xariiqay. Leyla Xuseen Dheere yaanan runta ku dhibin. Hadday runta ku dhibisa ka dafagaarmay Facebook, ka bax Facebookgeyga. Hadday runtu ku dhibaysa ka yaac Facebookgeyga. Bal waa la dilaaye, Waxaad tidhahdaan haldoorkii Dhulbahantaa la laaye. War ma nin Isaaqa intuu kuu yimi kugu dhuftay xabad oo Laascanad kugu dhex dilay? Ii sheeg. Ninka intuu kuu yimid Isaaq ee Laascaanood kugu dhex dilay, xabad kugu dhuftay, ii sheeg. Adaa iska dilay. War imisa Maxamuud Garaad gudihiisa iskaga dhimatay? Ceel yar, ceel yar oo dhabar dalool, waa ceel yar, waa meel yaroo qoolada. Imisaa iska disheen bishii barakeysneed ee Ramadaan? War imisay Qayaad iyo Bahar Same iska dileen oo dhul cidlaa isku laayeen? Imisay iska dileen? War imise Hagar iyo Hayaag iska dileen oo isku dileen duur cidlaa? War dadka uma eekidin oo uma labis eekidin oo uma hadal eekidin oo uma dhaqan eekidin, oo dad xun baa tihin oo xasad baa tihin. Kiina mutacalinka waa caydaan, kiina businesska waa dishaan. Wiil yar oo dib jira. Dhaqanka Dhulbahanta leeyahay waa dhaqanka dhaqamada Soomaaliyeed ugu xun, waa dhaqanka dhaqamada Soomaaliyeed ugu xun. Anaa idin dhahaya, kii mid yaroo dib jira ayaa wax dilaya, la soo qaban maayo oo la dili maayo. Waxaa la leeyahay reer hebel yaa laga dilaa. Ninka waa in loo aaraa. Dibjir buu dilay. Haa, dibjir buu dilay, soo maaha? Waa in reerka aqoonyahan laga soo dilaa. Aqoonyahankii baa dhulka kala goynaysaa. Marka ii sheeg Dhulbahantow, waxa aad intaad isoo wacataan idinkaa maanta afka iga gelgeliyey, idinkaa maanta isoo doondoontay, waxaad i leedihiin arrimaha Dhulbahanta kama hadasha. Yaan ka hadlaa? Ma nin Dhulbahantoo nin Dhulbahantaa dila baan idhahda maxaad u tashaanoo reer hebela? No, ma soo gelayo, mana ka hadlayo. Isxasuuqa madaxa iska gura, madaxa iska gura, si fiican isku laaya. Beel Daarood ka mida, laf Daarood ka midaad tihiin. Dhowr iyo toban garaad baad leedihiin. Jilib kastaa garaad buu samaystay. Cadbisin lama kala gooyaan, cadbisin lama kala gooyaan. Waa reerka Soomaali ugu isimada badan. War waa jilib Daarood Ismaaciil ka mida, waa laf Harti ka mida. 13 garaad, 14 garaad bay leeyihin oo suldaan ku jiro. Cadbisin lama kala jaraan. Mid waliba cuma intuu geed fadhiisto caana lagu shubay, farda la soo qaatay, yaa midna Hargeysa tegay, midna Garoowe tegay. Jasmiin dhem waa ku baloogarayay nacaladii ku dhashayo guddaaf haddaa tahayba was. Mid waliba intuu cumaamad soo qaatay ayaa caana lagu shubo, geed la fariisiiyey. Markaasaa li garaad hebel hebel deegaankiisiibu ka carar, midna deegaano kaluu tagaa. Cadbisin ma kala goy karaan. Laba reer oo Dhulbahantooda isdilay ma kala celin karaan. Midna Garow ka heesaa, midna Hargeysu ka heesaa. Markaa dadkan ilahow, dadkan ilahow, haldoorkii Dhulbahantaa la laaye oo maalinba la laynaya, yaa ku dila? War ninka Isaaq ee abtigaya intuu kuu yimi ku dilay ii sheeg, ii sheeg ninka ku dilay. Ninka Majeerteen intuu dukaan kuugu yimi meeshaada ku dilay ii sheeg. Dhulbahantow indhaha istirasaan, runtana waa ka leexleexanaysa, laakiin anaa runta indhaha idinka saaraya. Waa markay sixir iyo fal ku meeraysan jiray, oran jireen Dhulbahantaa la sixra. Waa caqliga Dhulbahanta, waa kaa, waa gabar in adeertay, waa Jaamsiyaad Fahima. Waxay ku leedahay Dhulbahantaa la sirxay. Waa waxa ay aaminsan yihiin, waa waxay isku qafileen, waa dad waalan, waa waxay isku qafileen. Warkooda wax dhacsanaya. War aniga cadowga iigu badan aan leeyahay, cadowga iigu badan, war uma tago, meelay joogaan ma istaago, dhaqaale igama soo galo, waxba igama iibsadaan, bisnisyadeeda kuma jiraan, yani wax aan ku darsadaa ma jirto, xataa dhaqaalahayga kuma aamin. Qof kale haddaan isgallo, dadka ugu horreeya horboodaa waa iyaga. Adeer Dhulbahantow, waxaan la yaabaayoo kale, waxaan la yaabaa dhalinyaro Dhulbahanta oo rag iyo dumara ayaa intay media soo galaan bay waxay ku odhanayaan reer hebel qabaaba qabyaalad oo hebel baa nicnay. War annagaa anaa Isaaq dhalay, adduunkana Dhulbahanta iyo Isaaq Isaaq baan jecla. Waan dadaan cuqdad lahayn, waan dadaan naxli lahayn. Ma jeerteen wallaahi wabilaahi watalahi dad ka wanaagsan ma jiro. Saa iyagoon cashuurba idinka qaadan Ayaa madaxweyne ku-xigeen la siiyey, intaasoo wasiir la siiyey, intaasoo xildhibaan la siiyey, oo la yidhi mushahaaro qaata, oo maalin walba haddana dagaalantaa. Deegaan aad leedihiinna cashuuri kama soo gasho. Ciduu ahaa ma aqaano ninkaa la dilay, cid alle iyo ciduu ahaa ma aqaano. Dhulbahanta Somaliland ka hor iyo Puntland ka hor bay isxasuuqi jireen oo haldoorka iska dili jireen, oo baryihii aan Maxamar ka soo qaxnay Laascaanood oo dhan waxaan joogay 3 bilood. Saddexdii biloodaan joogay, maalin walba waxaan maqlaa ina hebel hebel ayaa dhishiika Laascaanood ku kala xidhoo khamri soo cabay, reer hebel iyo reer hebel baa halkan isku xabadeeyey. Waa 90 dayskii aan joogay, waa 90 dayskii aan joogay. Hebel hebel baa maanta suuqii kala xidhay, ina Jaamac Siyaad, ina Naaley Axmed Xirsi Iish, ukun hebel hebel xaabo. Ummadda waa ka dambaysaan, jaahiliin baa tihiin. Aniga ha isoo wacanina, maxaana dhihina Dhulbahanta arrimihiisa maxaad uga hadli weyde? Nin la dilaanan ogeyn, ciddi shibaanan ogeyn, waanan aqaanin. Xataa newska Laascaanood ma fiiriyo, mana rababa. Kuwooda xitaa qurbaha joogaa sibay u qaraban yihiin, meel bay la'yihiin, meel halkan iskugu tagaan. Kuluusyada shaatigu waa kala dheer yihiin, xataa ummadda kale ma soo dhex galaan. Saraawiishu waa kuwii taargetka kala googo'sa usii kala jeejeeda, xan iyo had iyo yahayaan. Hebel maxaa la yihi, hebel maxaa la yihi, annagoo reer hebela. Waxaan la yaabay maalintii bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo ay Maxamuud Garaad isku dileen ceel yar oo qoobad ah, oo intaasoo nin ay kows kaga siiyeen. Waa labadii reeree wada dhashay ay isku dileen ayaa intay soo cunbay yidhaahdeen, oh, maxaad uga hadli wey, maxaad reer hebel ugu reer hebel? Jaamac Siyaad baanan u hiilinaynin, Ogaaryahan baanan ka hiilinaynin, Ogaaryahan baanan u hiilinaynin, Faarax iyo Maxamuud iyo Dhulbahantoo dhan baanan arrimahooda galan. Igala taga, nacalla araggeena ku yaala gudaafaya xune cuqdad dilootay, qashin wada waalan. Dad wax u wada dhiman yihiin oo xaaraan ka dhergay baa tihiin oo aan warfiiriya ma jeerteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay horumarka ku gaareen ma jeerteen. Doqonkooda waxay leeyihin, ah, war waa ninkan miyaa taqaanaa, ninka fariisan. Fulaygooda waxay leeyihin, ah, beri uu 100 nin u babax dhiga. Kooda waalan taybay usoo xirayaan, dukaan bay u dhiibayaan. Waxay leeyihin ha iibi. Hadda nin waalanoo 24-ka ku iibiyo dukaan waa waalan yahay. Kiniinka waalida Maraykanka, kiniinka waaweyn intaa leeg baa la siiya, irbad intaa leeg waa lagu duraa, waa waalan yahay. Meel baa la fariisiyay dukaan, waxaa ah, business ma taqaan, ganacsi waa dhameeyey, waa dhameeyey. Dhulbahanta hadday isdilaan kutee wejiga iskuma soo xirtaan. Gabar intaa in adeer gacalisa fadhiiso fadhiiso, wejigaas heegsaa futada isku soo xidhaan. Nin laas Isaaqe intuu Laascaanood yimaado, wallaahi oo bilaahi watallaahi biso nin Dhulbahantaa Laascaanood ku dhex dilin. Maxaynu been iskuu sheegay? War runta, war runta iska hadal. Waxaad ii sheegtaa askar hubaysan oo Isaaq. War waynu is ognahay, waana isdardareemanaa, waynanu isgargarananaa. Askar hubaysan oo Isaaqa oo ii sheega oo magaalada Laascaanood joogta. Somaliland waxa ciidamada ugu badan waa Jaamac Siyaad, waa dadkii deegaanka. Iyagana maalin walba waa la dilaa, mid kalaa dila, iyaguna waa dilaan. Wax afka war nin Isaaq Laascaanood wax kuma dhex dilo. Mabe hadduu ku dilaya Hargeysaad joogta adoo duub xiran garaad ku leeyahay ku dilo oo cashuurtiisa ku siiyo oo sacabka laguu garaaco oo labada camba aad calye iyo qaad saa uga tuurtid oo hilib iyo bariisaa kugu daldalaan iyo qaad may ku dilaan. Gurigood baad joogtaa, ii sheeg. Dhulbahanta arrimihiisa maa ka idinkaa maanta i qodqoday inaan saa idin karbaashamaan rabin. Idinka ay qodqodo afka ii soo geliya, hayla soo aadina Dhulbahanta dambe. Nacallaa wasiirtiina ku yaal, gun yahay guntu dhashay ee wada waalana wax wada dhiman yihiin. Hayla soo aadina Dhulbahanta dambe. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Dhulbahante dambe iigu soo qora, Dhulbahante dhiiggiisa ismaqaliya ku leedahay. Markay qoobada yaree ceelkaa isku dilayeen, aawa dhiiggiisii? Markii Hagar iyo Hayaag iska dilayeen kontomeeyada, aawa? Bahar Samay Qayaad markay isku dilayeen buulasha yareer, aawa? War ani mar dambe hayla imaanin arrin Dhulbahante. Qofka yidhaahda arrin Dhulbahante ka hadalla, wallahi afkan canuuf kaga tufaya. Dhulbahantaana ka hadlaynin, Libax magaaladiisa gees ka jooga oo caqliga laandheere ka ah oo jeebka laandheere ka ah oo qabiilka laandheere ka ahaan jiray baan. Qabiilka waan ka ahaan jiray laandheere markaan Dhulbahantahay, laakiin maanta waa ugu hooseeya. Runtaan kuu sheegay, waan ka ahaan jiray, laakiin booskii laandheeraha Dhulbahante, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baasboor Maraykanaan ku bedel, baasaboor Maraykan ayaan ku bedel. Halkaasaan laandheere ka ah, caqligaan laandheere ka ah oo jeebkaan laandheere ka ah oo xagga jinsiyadda Maraykanka laandheere ka ah. Iga reeb Dhulbahante. Mar dambena haygu soo wacanina, hayguna imaanina. Maxaad nin Dhulbahante, haldoorkii Dhulbahanta la xasuuqaya kulaha? Yaa dila haldoorka Dhulbahante? Adaa dilay, adaa dilay, adaa afka usoo duubtay. Hebel hebel khayaab bab, hebel hebel bab bab. Ma waxaa iga dhaadhicinaysaa nin Majeerteen intuu Lascaanood yimi ku dilay, hoteel uu ku dagma ma lehe, uu ku dhuuntay iyo guri kirayste? Dhulbahanta marka qof guri kirayste, war reerkaas waa ina hebel hebel, meel lagu dhuuman kara xitaa ma aha, waa la is wada yaqaanaa. Xaafadii daana heblaayo, daanta heblaayo, daanta heblaayo. Ninka Isaaq ee intuu kugu yimaada Lascaanood hoteel ku degaayo, qori qaadanaya, guri kiraysanaya, ku dilaya intuu jooga. Oryaa, khiyaaliga joojiya, khiyaaliga joojiya, khiyaaliga ka baxa. Waa hurudaan, hurdaa ku jirtaan, hurda khiyaaliga ka baxa Dhulbahanto. Anigana ha isoo wacanina arrin Dhulbahanto. Wallaahi ma oga xitaa cid u ahaa ninkaa la dilay, xataa uma duceeyo. Mid Dhulbahantoo Laascanood lagu dilay haddaan maqlo, Alla ilaahay, hal nin baan weligii iyo Allahay aan u duceeyey dadkii Laascanood berigii dhowd ku dhintay, wiilkii iimaamka ahaa ee masaajidka. Mid Dhulbahantaanan u ducaynin, mid Dhulbahantaana Allah kuu naxariisto xitaa ma arko, xitaa ka newskiisa ma eegi. Adna luuqaaba iisoo galaysaa. Dhulbahantaa la sirxay, kanaa la sameeyey, qabiil dhan oo ku dhahay waana la sirxay. Kulligii ma sirxanta horta qarnaasa soo xidha. Qashin fooqa alqashin. War cuqdada iska saaro, ummadda wax la qaybsada. Qabiil Daarood ka mid aad ahaydeen, lafaha waaweyn baad ahaydeen. Maxaa idiin diiday maamul goboleed? Kii idin hogaaminaya caanaha aad geedka hoostiisa ku shubta baa midna xagga ka degay, midna xagga ka degay. Waay meel istaagnaadihin? Maamul goboleed Somaliland iyo Puntland midna ma jirin, maamul goboleed ma jirin, xukuumada ma jirin. Markaad iswada caleema saarteen ood maamul dhisateen, xaggee ku dambayseen? Hayla imaanina sheeka Dhulbahante. Naclaa wasiirtiina ku yaal iyo meeshaa ka timaan dambe. Gun yahay guntu dhashee cuqdadaysane, cuqdadu dirshito, wada waalan ee wax wada dhiman yihiin, wada haftahaya. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo Dhulbahanta ama gabar yar oo Dhulbahanta, naa hebla reer Isaaq baana dhaco ma jeertay, naclaa waarka ku yaal. War labadaba cashuurtoodii baad cuntaa, dadkooda laga soo qaadaya lagu siiyaa. Naga aamus. Qashin fooqal qashin. 2021 baa lagu jiraa. Ninkaad wax la qaybsan kartay la qaybso, haddii kale meel saa u istaag. Cuqdadiyaana ku duloona afka haboorina, qashin iyo qashinkooda. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.